Oraah Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay: "Ceesaantii madax shabeel taabataa malageedii ayaa galay." Waa dhunkasho dhadhankeedu ka qaraar yahay sibirka. Waa dhunkasho muujinaysa in malagiisu uu galay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Spain. Waa dhunkasho sababteedu u noqon doonta inuu iska casilo xilka ugu sarreeya isboortiga dalkaasi. Waxaan ku hayaa mid ka mid a sheekooyinka qaraxanka iyo layaab kale ee ka dhacaya waddankaasi Spain. Dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay, warbaahinta dalkaasi Spain waxay ka hadlaysay arrin weyn oo ku saabsan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee waddankaasi Spain, Luis Rubiales. Maalinnimadii Jimcada ahayd waa uu soo baxay, si toos ayuuna warbaahinta u hor yimid kadib markii ay soo baxday fadeexaddii uu ku dhunkaday gabadha caanka ee Jenni Hermoso, taasoo ka tirsan xulka qaranka waddankaasi Spain. Waxaa lagu guda jiray munaasabadda caleemasaarka xulka qaranka La Roja ee gabdhaha, kadib markii gabdhahaasi ay ku soo guulaysteen Mondiyaalka dunida ee ka soconaya Australia, waxaana sidaasi ay ku noqonayaan xulka labaad ee ku guulaystay wiilashiisa iyo gabdhihiisa koobka dunida. Waxay ahayd ilbiriqsi, laakiin waxay gelgishay carshiga kubadda cagta Spain, waxaanay noqotay arrin si weyn looga hadlo gudaha xafiisyada waaweyn ee caasimada Madrid. Qaar badan oo ka tirsan xulka qaranka waddankaas, kuwo kaloo hore u soo ciyaaray, mas-uuliyiin kale way ku kala qaybsameen fekerka. Kuwa qaarkood waxay ka dalbadeen ninkan inuu iscasilo, kuwo kalena waxay yidhaahdeen ugu yaraan cudurdaar bixi oo imo warbaahinta. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid a wasiirka shaqada waddankaasi Spain, gabadha la yidhaahdo Yolanda Diaz. Waxay ka mid ahayd kuwii ugu waaweynaa ee soo baxay islamarkaana iclaam ka hor yimid. Waxay dalbatay gebi ahaanba shaqadiisa inuu ku waayo arrinkan, islamarkaana uu ka dhammaado cawska cagaaran. Waxay ku tilmaantay falkan inuu yahay mid aad u liita, noociisana lagu tilmaami karo tacaddi jinsiyadeed oo aan marna loo qiildayi karin. Dhacdada ayaa si weyn u gilgishay kubadda Spain, taasina waxay keentay xiriirka kubadda cagta waddankaasi kalfadhi gaara inuu yeesho maalinnimadii Axad ahayd. Rubiales ayaa si rasmiya isagu u diiday inuu iscasilo. Waxau yidhi: "Isma casilayo, isma casilayo, nafteyda waan isdifaaci doonaa, weliba maxkamad ayaan diyaar u ahay inaan isdifaac u aado. Rabitaankaygu dhunkashadaasi waxay la mid ahayd sidaan u dhunkanayo mid ka mida gabdhahayga. Ma jirin arrin kale iyo weliba hami kale oo gabadhaasi iga galay." Sheekada waxaa ka sii daray diidmadiisa markii si cad uu u sheegay inuusan doonaynin kursiga inuu ka tago. Waxay keentay falcelin kale iyo weliba go'aano kale waaliya inay soo baxaan, kuwaasoo ku saabsan gudaha iyo bannaanka xiriirka kubadda cagta waddanka Spain iyo guud ahaan kubadda dalkaasi. Mas-uulka u qaabilsan kubadda dalkaasi qaybta gabdhaha ee xiriirka kubadda cagta waddanka Spain, Del Amo, nafsadiisu ma uusan isqarin karin, islamarkaana dhacdadan waa uu ka aamusi waayey. Waxa uu si cad u sheegay inuusan awoodin inuu ka sii mid ahaado gruubkan uu hogaaminayo Rubiales. Waxa uu go'aansaday inuu isaga tago kursiga, islamarkaana doonta isaga dego. Waxa uu caddeeyey inuu waayey kalsoonida Rubiales. Dabcan xadkii loogu talagalay ee ahayd inuusan gudbin ayuu gudbay marka la eego ka madaxweyne ahaan. "Suurtagal maaha mashruucan oo kale anigu aan rumaysnayn inaan ka sii mid ahaado," sidaasi ayuu ku yidhi Del Amo oo iska casilay kursigiisa. Markaannu ka hadlayno bannaanka xiriirka kubadda cagta waddanka Spain, laacibkii ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Real Betis, Borja Iglesias, ayaa lama filaan ku abuuray dhammaan cushaaqda kubadda cagta, heer uu gaaray inuu iclaamiyo iscasilaadiisa marka la eego cawska cagaaran uu ku matali lahaa xulka qaranka La Roja. "Anigu aad baan u murugaysanahay oo rajabeel u dareemaya ka ahaan laacib kubadda cagta iyo weliba ka bini aadam ahaan. Ma dareemayo wixii aan dareemi lahaa. Wixii ugu fiicnaa xulka qaranka waxay ahayd xirashada maaliyadiisa, waana waxyaabihii ugu waaweynaa ee aan ku soo noolaa marka la eego waayahayga kubadda cagta. Ma garanayo mar kale inaan kasii mid ahaanayo xulka qaranka, laakiin waxaan go'aansaday inaan gebi ahaanba isaga tago, islamarkaana xulka aan ku biirin oo aan mar kale xulkan matalin intay isbedelayaan tiimka haatan maamulaya xulka." Arrintu waxay sii qaraxday markii uu soo muuqday Luis Enrique, macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, kaasoo lama filaan ku noqotay hadalkiisa cushaaqda kubadda cagta. Waxauu yidhi: "Anigu waxaan rumaysanahay Rubiales waayihiisii sannadihii ugu dambeeyey isagu inuu ahaa mid ka soocan kuwa kale. Rikooradiisa ayaan laga Garan karaa waxa uu ahaa nin aan sahal lahayn, islamarkaana dadaalayay. Waxaan rumaysanahay Rubiales in qaladkiisa uu ictiraafay, islamarkaana ma aha in la bahdilo haatan wixii ka dambeeya. Ima marka la ego wiilka ka tirsanaa xulka qaranka waddanka Spain Iker Casillas, wuxuu yidhi: "Waxa dhacay waxay ahaayeen waxaa dul liitay, islamarkaana ay ahayd falkan oo kale inuusan dhicin. Farxaddii gabdhaheennu ay noo keeneen waxaan ugu bedelnay arrin aan wanaagsanayn." Shalay tolana bayaan ay soo saartay FIFA waxay ku sheegtay ciqaab ninkan inuu mudanayo, islamarkaana bilaha soo aadan aan lagu arki doonin cawska cagaaran. Heer xiriirka kubadda cagta waddankaasina uu sameeyey beddelkiisii ninka sida ku meel gaara shaqada u wadi lahaa, iyadoo sheekadu ay ku soo biyo shubanayso dhunkashadii dhadhankeedu ka qaraarayd sibirka. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Asalaamu calaykum. Qeybtanna waxay noqon doontaa mid aan ku falanqeyn doono dunida kubadda cagta qodobadii ugu muhiimsanaa. Nadiga kubadda cagta ee Milan xalaytole waxaad arkeysaa natiijo weyn oo 4 gool iyagu inay ku adkaadeen. Milan waxay ku tusinaysaa kulanba kulanka ka dambeeya in sanadkan iyagu aysan masrixiyad u imaanin, islamarkaana malxiis aysan ka noqon doonin horyaalka wadankaasi, diyaarna ay u yihiin sanadkan iyagu inay dagaalamaan. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxay sidoo kale la ciyaartay nadiga Torino, 4 gool bay ku xaaqday, bandhig lagu qancay, islamarkaana goolal aan iska imaanin. Markaad fiirisid, waxay haystaan shax xoogan oo cumqile marka la ego. Krunic waa sax, waqti hore waaye, laakiin labada dhinac ay ku haystaan Pulisic iyo Rafael Leao. Oo aad arkeysay kulan kale Pulisic isagu inuu soo xaadirayo, uu dhalinayo, kulankii horena sida uu sameeyey. Milan waxaan dhihi karaynaa meel dheer bay u socon doontaa, sida kelmadu macno u leedahay, bal xilciyaareedkan wacdaro bay keeni kareysaa. Markaanu aadno kooxda kubadda cagta PSG, xalaytoole waxay ku furinayeen Messi. Waxay markaa macnaha Messi lama joogay, laakiin fariin bay u dirayeen, boor bay soo qaateen oo lahaayeen: "Xayawaankii iyo kii liitay ayaa markaasi naga tegay, aad baan ugu faraxsana," bay tilmaamaya. Horta PSG iyo jamaahiirta Messi iyo Ronaldo oo kale, laacabiinta kooxaha ku furinaya, kooxaha ugu yaabka badan aniga de marka la waayo Ronaldo iyo Messi waa sheeko kale, laacibiinta kalena waa sheeko kale. Markaasi Parc des Princes Mbappe waa lagu soo dhaweeyey. Tani waxay muujinaysaa baa leeyahay Mbappe in nadiga kubadda cagta ee PSG waqti kale uu kooxda lasii joogi karo, isla markaana heshiis kale ugu dari karo. Warar iijaabi ama positive ah PSG baa soo baxaya. Waan arki doonaa, Allahu yaclam waxaa dhici doona maalmaha ugu dambeeya suuqa, walow la tilmaamay shir jaraa'id uu qabanaya maalinta ugu dambeeya soo baxaya, laakiin ma garan kara, waa arkaynaa. Felix dhowrkii cishee lasoo dhaafay, Fabrizio Romano, warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan kuwa gobolka Catalonia, ha noqoto Mundo Deportivo, ha noqoto Sport Catalonia markaasi iyo xitaa La Vanguardia, intaba waxay tilmaamayeen Joao Felix in Barcelona isagu uu aadi doono. Masalada waqtiga u baahan ay noqonayso in markaasi sheekada iska dhamaanayso way u muuqanaysaa. Waxaas oo dhan baa la tilmaamayay. Markaanu ka hadlayno Joao, xalaytole Sacuudiga baa kusoo biray oo raba inay qaataan. Waan arki doonaa, ma garan karayno sheekada meeshay ku dhamaan karto, laakiin ani waxaan aaminsanahay Sacuudiga iyo Barcelona ma tartami karaan. Yani Sacuudiga kuwii kale caadigaa bay la tartami waayeen Yurub. Maxaadallahi isaga waran Sacuudiga. Marka waad ogtihiin imkaaniyaadka uu leeyahay, naadiyada afarta ee uu leeyahay. Markaa sanduuqa maalgashiga maaha kuwa lala tartami karo, waa iska hilmaan. Cancelo bay qaadan doonaan, Canceloheedu bay iimaansan doonaan. Xidiga dhinaca midigta ka ciyaar Raphinha baa markaasi ka diiq ahaan doona. Raphinha wuxuu idin keeno de waa isaga qancaysaan, maxaa yeele wax kaloo ka wanaagsan ma jiro. Okay, Lewandowski hadda wareer baa haysta. Markaad fiirisid, waxaan aqrinaya warbixin dheer, waxaa hoos u dhacay goolashiisa, fursadihii halista uu heli jiray, kubadihii uu dhamaystiri jiray, intaba mushkilad baa ka muuqata. Yacni laacibka ma aha kii aad arki jirteen, laacib liita oo aan kii hore ahayn ayay dunidu markaasi tilmaamaysaa, isla markaana warbaahintu ay sheegaysaa. Marka waan arki doonaa, mana sahlana. Markaas xogii ugu dambeeyay marka waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG ay noqonayso markaasi Cafwan, nadiga markaa Barcelona ay ku qasbanaaneyso in xal kale ay la hesho oo Vitor Roque ay soo celiyaan. Waan arkay, waqtina ma hayaan. Premier League shalaytoole nadiga kubadda cagta ee Manchester United comeback bay sameysay. Kulanka soo aadan Arsenal baa u taala. Xalaytoole sheekada lama filaanka waxay ahayd in Cucurella iyagu ay doonteen, almostina ay markaa rabaan Chelsea. Iyaduna de waad og tahay oo dhaqaala bay u baahan tahay, waxba ma diidana. Saxiixda noocaasi oo kale a ma garan karayo waxa uu isagu ku doonay Ten Hag, laakiin Ten Hag maalinba maalinta ka dambeysa calaamad su-aal baa ka imanaya kufadhigiisa nadiga kubadda cagta Man United, ha noqoto qaraaraadkiisa, isagoo u baahan laacib qad dhexe oo Caicedo iyo Caicedo heli kara. Hadduu ku cadaadina maamulka ay bixin lahaayeen, uu ka doortay Mount. Mana jirin sabab Mount u doorto. Hadda Cucurella, yacni ninkan inuu istaahilo Man United ayaaba shaki ka imanaysa. Markaas ninkii ahaa markaasi Vinicius Junior, nadiga kubadda cagta markaa Real Madrid, wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan inay ka walwaleyso heerka dhaawaciisa ninkan uu gaarsan yahay. Wararku waxay tilmaamayaan in naadigu aysan ku faraxsanayn sida waxay u soconayaan laacibka, mushkiladu isagu qabo in markaasi dhaawaciisu ay ka baqayso in markaa waqti dheer ay qaadato. Yacni sida hadda dhaawaciisu uu yahay iyo sida la tilmaamayo weli ma caddaha. Xoguhu waxay leeyihiin laga yaabe in wax un ay markaasi isbeddel u yimaado. Marka waan arki doonaa, sheekadiisu ma fududaan doonto sida kelmaddu macna u leedahay, laakiin wax badan baa la tilmaamaya inay dhici karaan maalmaha soo aadan marka ay timaado wiilka cajiibka ah ee markaasi Vinicius Junior. Aad wanaagsantihiin. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo aadan in xxyo waa soo wadaa xidig Malakiesa iyo xidig Barcelonesa, labadaaba hadda miiska noo saaran. Yaad is leedahay yaa lasoo hormariyaa? Xidiga loo wada bato makan Barcelonesa waa soo hormariyaa xxtan ka diyaariyey, mise waxaan soo hormariyaa midka kale ee Malakieska? Kan lasoo loo wada bato baan markaa hormarin doonaa. Sii shargareysa.